War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland lagu geliyey fasax 8 toddobaad ah oo ka bilaabmaya 1da bisha labaad 2025, islamarkaana ku eg 1da bisha afraad sanadkan 2025. War-saxaafadeedka oo warbaahinta loo kala diray nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka SBC magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa sida tan. Ugu horreynba, war-saxaafadeedkan waxaa lagu socodsiiyey mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana lagu ogeysiiyey guddida joogtada iyo anshaxay golahaasi iyo xoogayaha guud ee golaha wakiilada, waxaana lagu yidhi: Ujeedo: wargelin fasax. Mudanayaal, kadib markii aan arkay nidaamka kalfadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada ee ku tilmaaman qodobka 46aad firqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigan sida tan: waxuu golahu yeelanayaa saddex kalfadhi oo caadi ah sanadkiiba oo qaadanaya muddo 28 toddobaad ah. Labadii kalfadhi waxaa u dhaxaynaya ugu yaraan 4 toddobaad, ugu badnaana 8 toddobaad. Kadib markii aan arkay qodobka 21aad firqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka xeer lambar 01/2021 oo nidaaminaya kalfadhiyada iyo fadhiyada golaha, islamarkaana u dhigan sidan: golaha wakiiladu wuxuu sanadkiiba yeelanayaa saddex kalfadhi oo caadi ah sida ku cad qodobka 46aad ee dastuurka oo gaadhaya muddo 28 toddobaada. Kadib markii aan arkay muddada uu socday kalfadhigii 10aad, kaasoo bilaabmay 24kii bishii 11aad 2024, islamarkaana ku ekaa 22kii bishii koowaad 2025, sidaasna uu ku dhammaaday muddadii rasmiga ahayd ee kalfadhiga 10aad, iyadoo haddana golahu go'aan ku ogolaaday in la kordhiyo 2 toddobaad. Sidaa awgeed, anigoo tix raacaya qodobka 8aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha, waxaan mudanayaasha ku wargelinayaa in golahu galay fasax 8 toddobaada sida waafaqsan qodobka 46aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 21aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka, laga bilaabo maalinta Sabtida oo taariikhdu tahay 1da bisha labaad 2025, kuna eeg maalinimada Sabtida ay taariikhdu tahay 1da bisha afraad 2025. Allah mahadle. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.